Kulanti wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Xubinta waxay noqon doontaa mid ka horeysa kulamada tartanka koobkii UEFA Champions League iyo habeenkan cajiibka kooxda kubadda cagta Atletico Madrid iyo weliba kooxda kale ee markaasi caawa aanu daawan doono, isha aanu ku hayn doono, aan u hamuun qabno ee markaasi unbelievable-ka Atletico iyo Real Madrid, laba kooxood oo cajiiba markaasi. Laakiin waxaanu ka hadli doonaa waa kuma xidiga markaasi Barcelona ugu dhow iyo weliba markaasi sanadkan wacdareyntiisa biladaha inuu aruursadeen looga baqayo. Ferdinand oo ka yaabay xidig kamid ah xidigaha Barcelona, isla markaana yiri isaga oo kale maba arag baani markaasi. Haddaba sheekooyin badan oo ku saabsan dunida kubadda cagta ayaan ku haya, isla markaana soo ururin doonaa. Soo dhawaada. Haddii aad nagu cusubtaa daawade, fadlan subscribe saaro, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga, like nagu dhiirigeliya. Aad baad u mahadsantihiin. Odaygii Ronaldo ahaa, saaxiibkeen, khasaare baa soo gaartay. Yacni markaad fiirisid wacdarada uu isagu hadda sameynayo iyo Talyaaniga, kadib markii uu ka wacdareeyey Spain aad ogeedeen, kadibna hadda uu joogo Sacuudi Arabia, odaygu khasaare weyn baa soo gaartay. Makhaayad uu ku lahaa magaalada Madrid ayaa albaabada la isugu dhuftay. Makhaayadda waxaa loo yaqaanay Tuto, waxaana markaasi ka mid ahaayeen ganacsiyada ballaaran uu isagu lahaa Cristiano Ronaldo. Waxaa maalgashtay ninkan kubadda cagta isagu daawada ee dadka o dhan ka dabaqeyliyaan. Isagu keligii kubad maa, waa fikirayaa sidii dhaqaalo u sameyn lahaa, isaguna waa uu markaa ka shaqeynaya, weliba marka uu kubadda cagta ka fariisto. Ninkan iyo Rafael Nadal waxay markaasi wada maalgashteen makhaayad Madrid ku taallay, weliba meelo badan ku taalay. Qeyb Dubai baa jirto hadda shaqeynaysa. Qeybtii Madrid 3 sano bay furnayd, albaabada baa la isugu dhuftay. Waxaa leeyahay odagu markii uu ka wareegay halkaas, maqaayad wax badan sameyn jirtay baa ahayd baa layiri. Warbaahinta Espanyol waxay sheegtay maqaayadan albaabada la isugu dhuftay sababo jira aawadood oo ku aadan in wixii ay keeni jirtay ama hoose uga dhaceen amaba macaamiishii xoogaa hoos u dhac laga dareemay. Taasina waxay keentay marka in la yidhaahdo albaabada la isugu dhufto odagii maqaaxiyadiisii markaasi. Marka cajiib baa la tilmaamaya. Waxaa leeyahay sanadkan hal mid baa jirta Premier League yaab oo ka dhici doonta. Toddoba kooxood ayaa la tilmaamaya inay noqon karaan kooxaha usoo baxaya tartanka Champions League ee markaasi markaa aan kuu sheegayo. Marka kooxaha Champions League waxaa lagu leeyahay kooxaha Champions League toddobaba Ingiriiska ama Premier League kaga soo bixi karaan. Dabcan waxaa leeyahay sababtan kuu sheegaya, afar kooxood toos bay usoo baxaan, waad arkeysaa, shan baadna dhici karta. Sidoo kale Ingiriisku Manchester United hadday kusoo guuleysato tartanka, waxay noqonaysaa markaasi mid iyadu ay noqon karto. United iyo Tottenham fursad bay u haystaa markaas iyagu inay kusoo baxaan booska. Markaasi United kuma soo bixi doonto Premier League, lakin United haddii Tottenham ay kusoo baxdo booska Premier League, hadee chance bay haystaa. Sidoo kale Manchester United iyaduna Premier League chance bay haystaa. Tusaale markaa fiirisid kooxa ku guuleysanaysa Europa League, Manchester United, Ingiriis baa laga hadlaya. Kooxihii soo baxayana booskoodii waxaa laga yaabaa top fourka iyadu inay kamid noqoto, waa chance markaasi. Marka Aston Villa oo kale Champions League hadday kusoo guuleysatana hade waa chance, waayo Champions League hadday kusoo guuleysto oo kooxda United ama Tottenham midkood ay kusoo guuleystaan, halkaasi boosa ku jira, halkana booskoodii waa u diyaar markaa. Marka fursad weyn ayay sanadkan sameyn doonaan reer Ingiriis markaasi. Lamine Yamal isagoo kale ma arag. Maanta waxa laga hadlayay waxay ahayd sida dhulka ugu dhuftay odaygii Messi ahaa, ninkii Jeremy Putin ahaa. Xalay toole waxaa la diiwaangeliyey habeen kale kadib markii xidig inta la qabtay dhabarka laga jibay. Mar baa lagu caayi jiray Putin la yiri, "Waa niho, ma sidaasaa kugu dhacday?" War wuxuu yihi, "Ninkii ugu horreeyey sida lagu sameeyey miyaan ahay? Ma ahay anigu ninkii ugu horreeyey, ma aha," buu yiri, "ma ahay." Marka wuxuu yihi, "De isdejiya, buuqa yareeye." Marka Lamine Yamal waxaa lagu leeyahay wacdaradaas baa markaasi isagu qabanaysa, unbelievable baana la tilmaamayaa in uu isagu u wacdareynayo. Weliba sawirkan wuxuu ah mid kamid a kuwa ugu hadalaynta badnaa. Waxaana jirta markaa Rio Ferdinand isagu inuu ka yaabay, yani qaabkaas aad arkaysaan Inta uu u qabtay baa markaasi ninkii wuxuu isku tuuray si aan caadi ahayn, dhulka ku dhacay, waa uu dhulku ku hubsadayba. Ha, ninkaas arkaysaan odagu waa iscelin waayo, dhulku ku dhacay. Isagii iyo Putin baa markaas bandhiga Messi oo sidan u galaya iyo weliba Lamine Yamal. Tani waxay keentay marka odaygii Ferdinand afka inuu furto. Dunidoo dhan baa afka furtaba, dad badan oo isqarnay way jiraan, laakiin waa inay yaabayin baan ku hayaa. Horta hore uma aan arag buu yihi laacib da-dan jira oo heerkan isagoo xirfadiisa leh, weliba sida u joogteynayo waxa Lamine uu sameynayo oo waxaan hore loo arag buu yidhi. Maaha markii ugu horreysay buu yidhi. Marka aad arkeysaa xilaareedka ha marka ninkan ogsoono 12 gool waa dhaliyay, 17 assistina waa leeyahay, 3000 oo daqiiqa la ciyaaray, 3000 oo daqiiqaan ka hadlaya. Waxaasoo rikoora ka waran laba xiliyaareed markuu isagu ciyaaro, maxaa dhici kara? Maxaa dhici kara? Wax weyn baa dhici kara. Gavi waa hadlay, wuxuu yidhi horta mid baan idiin sheegayaa. Marka ayaa waraysi siisa ninkan, waraysi siiyey, su-aalo badan baa la iska weydiinayaa bal qaabka iyo weliba sida wax u socdaan iyo siduu hadda wax rabo inuu u sameeyo ninka. Sheekada cajiibka waxay tahay ninkii Gavi ahaa su-aasha la weydiiyey iyo qaabka hadda wax u wado aad bay u kala duwantay. Horta wuxuu yidhi dadku in badan bay markaa ka hadlayaan PSG, Barcelona iyo anigu wuxuu yidhi de anigu Barcelona waa marka ku faraxsanahay, 5 sano heshiis baan saxeexay buu yidhi. Maxay tahay PSG waxaad meelaha la wareegeysaan? War 5 sano warka laga sheegayo waa baxaya iyo maaragtay jawaabtuu bixiya waryaha lama filaan ku noqoto. War 5 sanaan saxeexay buu yidhi aniga, maxaad sheegeysaan? Macnaha lagama hadli kara buu yidhi. Ha, marka waa laga yaabanya. Raphinha waxaa lagu leeyahay nadiga kubadda cagtahay markaasi Barcelona wuxuu noqon karaa ninkan kan ugu goolasha badan tartanka Champions League. Tirada hadda uu leeyahay 4 gool buu u jiraa baa la yidhi. Ninkan waa xilaareedkiisii ugu fiicnaa buu qaadanayaa. Messi xilaareed gudihii 2012 11-kii bay ahayd, 14 gool buu dhaliyay. Lacab hadda awooday ma jiro Barcelona oo rikoorkaas dhaaf. Hadda ninka inuu dhaafo baa suuragala. Weliba Cristiano 17 gool buu isagu xilaareed dhaliyay, Robert Lewandowski, Benzema 15 le. Marka Raphinha wuxuu u baahan yahay 4 gool si uu dhaafo numberka Messi. Weliba wuxuu chance kale u haystaa markaas inuu dhaafo haddee rikooro badan. Ha, ninkan waxaa waaye Messina waa dhaafaya rikoorada, raggaa kalena waa dhaafaya hadduu tirada yarkaa dhaliyo. Marka waana cajiib, waa shaqaystay ninka, unbelievable baan dhigi kareynaa. Wararka la helayo Maxamed Salah waxaa leeyahay xilaareedkiisu waa soo dhamaaday. Weliba abaalmarinta Ballon d'Orku saameyn weyn bay ku yeelan doontaa, sababtoo ah mustawaha iyo heerka uu soo bandhigayo shaki badan baa la gelinayaa. Xaaladiisu ma qurux badna, aad bay dadku buuq iyo weliba waxyaaba badan ugu tilmaamayaan. Markaad fiirisid heerka iyo sida uu ciyaarayana caqliyadiisu waxaa leeyahay Allah ilahay waa cajiib, unbelievable, mustawa wanaagsan buu isagoo ku jiraa, laakiin xoogaa jabka xalaytole kasoo gaaray waxay keenaysaa hardanka Ballon d'Orku saameyn ay ku yeelato. Waayo Premier Leaguea Ballon d'Or laguma qaado oo kuwanba way qaadeen, Rodri waa qaaday, Rodri laakiin xulkiisa uu soo qaaday. Isaga qaramada qaaradda Africa hadduu soo qaada ka war way fiican tahay qaramada qaaradda Africa, laakiin Carragher baa hore u yiri Ballon d'Or laguma bixinayo. Waa sax, kan Afrikana ku qaadid, laakiin Ballon d'Or kuma bixinayaan reer galbeedku. Hadan marka mushkilad weyn bay noqonaysaa. Marka waan arki doonaa caawa Real Madrid iyo Atletico. Yaad leedahay, yaa saadaalinaysa, yaa gudbi kara, ma Real Madrid mise Atletico? Bal fikirkaaga adigu maxaad ku talin lahayd?